Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada channelkeena Shaclama Media oo aad uga barateen inay soo gudbiyo taariikhda dalka Soomaaliya. Maanta waxaan ka hadli doonnaa bilowgii nolosha iyo waxbarashada madaxweynihii Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu ku dhashay magaalada Laas Qoray oo ku taala gobolka Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya sanadkii markuu ahaa 1919-kii. Barashadiisa hoose iyo dhexeba wuxuu ku soo qaatay magaalada Berbera, halkaas oo uu ku baranayay culuumta aasaasiga. Kadib wuxuu ku biiray iskuulka tababarka macallimiinta ee ku yaalay magaalada Muqdisho, halkaas oo uu ku qaatay shahaado macallinnimo. Waxbarashada sare wuxuu kusoo dhammaystay ama kusoo qaatay dalka Suudaan, gaar ahaan jaamacadda Khartuum, halkaas uu kaga bartay cilmiga siyaasadda iyo maamulka. Halgankii gobonimadoonka, Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu ka mid ahaa hogaamiyaashii ururka SYL ee Soomaaliya, kaasoo ahaa ururkii ugu weynaa ee gobonimadoonka Soomaaliya. Waxa uu kaalin muhiim ah ka qaatay abaabulka iyo wacyigelinta bulshada si loo helo madax bannaani iyo midnimo Soomaaliya ay hesho. Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu sidoo kale ahaa siyaasi firfircoon oo ku dadaali jiray inuu mideeyo gobollada kala duwan ee Soomaaliya, isagoo markaa rumaysanaa in midnimada iyo wadajirka ay yihiin furaha horumarka iyo xornimada. Sanadku markuu ahaa 1960-kii, marka ay Soomaaliya ay heshay xornimada, Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu noqday ra'iisul wasaarihii ugu horeeyey ee dalka. Xukuumaddiisana waxay xoogga saartay dhisidda hay'ado dowladeed oo shaqeeya, kobcinta dhaqaalaha iyo horumarinta adeegyada bulshada. Sidoo kale, Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu ku guulaystay inuu abuuro jawi nabad iyo wadajir ah, inkastoo uu wajahay caqabado siyaasadeed iyo dhaqaalo aad u weyn. Sanadka markuu ahaa 1967-dii, Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu ku guulaystay doorashadii madaxtinimada, isagoo noqday madaxweynihii labaad ee Soomaaliya. Xilligan wuxuu sii waday dadaaladii oo ku horumarinayay dalka, iyadoo xoogga la saarayay mashaariic horumarineed iyo xiriirka caalamiga ah. Madaxweynenimadiisi waxaa lagu xusuustaa dadaalkii uu u galay ama dadaalkii uu ugu jiray in uu hagaajiyo dhaqaalaha dalka iyo in uu xoojiyo nidaamka dimuqraadiyadda. Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa doorashadii ku helay codad gaaraya 123 cod. Doorashadii madaxweynenimada ee Soomaaliya 1967-dii, Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ku guuleystay codbixinta baarlamaanka. Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxaa la tartamayey Sheekh Mukhtaar Maxamed, Xaaji Maxamed Xuseen, Maxamed Cumar Jees iyo Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa tirada codadka helay 123, halka Sheekh Mukhtaar Maxamedna uu helay 56 cod. Xaaji Maxamuud Xaaji Maxamed Xuseen ayaa isaguna wuxuu helay 32 cod, halka Maxamed Cumar Jeesna uu helay 18 cod, Cabdulaahi Ciise Maxamuudna uu helay 15 cod. Halkaa waxaa ku guulaystay inuu madaxweyne ka noqdo dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Doorashadii baarlamaanka ee 1967-dii waxay ahayd mid xasaasi ah, iyadoo Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu helay codadka ugu badnaa, taasoo ka dhigtay inuu noqdo madaxweynihii labaad ee Soomaaliya. Tirada codadka oo uu helay waxay muujinaysay taageeridda baarlamaanka ee uu ku lahaa xildhibaanada baarlamaanka. Sheekh Mukhtaar Maxamed oo galay kaalintii labaad iyo musharaxiintii kale ayaa sidoo kale helay codod, laakiin aan ku filnayn inay ku guulaystaan doorashada dalka. Jadwalka doorashada ama codbixinta ama codadkii ku guulaystay marka la eego Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaa meesha ka caddeed inuu baarlamaanka ku lahaa asxaab badan oo aad u taageersanaa iyo xildhibaano badan oo ku qanacsanaa sida uu dalka u hogaamin doono. Allaha u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
1969-kii ayaa la dilay oo la toogtay magaalada Laasacaanood. Dilkiisa wuxuu ahaa mid naxdin leh oo saameyn weyn ku yeeshay Soomaaliya. Geerida Sharmaarke waxay ahayd mid xanuun badan oo u horseetay dalka inuu galo marxalad qalalaase iyo isbeddel siyaasadeed. Sidoo kale, dilkii madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu keenay inay dhacdo afgembigii militariga ee 21-kii Oktoobar 1969-kii, kaas oo uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Afgembigaasi ayaa soo afjaray nidaamkii dimuqraadiyadda, wuxuuna bilaabay xukun militari oo socday ilaa sanadkii 1991-dii. Geerida Cabdirashiid waxay ahayd mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu murugada badnaa ee taariikhda Soomaaliya. Rashiid Cali Sharmaarke wuxuu ahaa hogaamiye ku suntan taariikhda Soomaaliya, isagoo loo aqoonsan yahay haliyey qaran oo isu taagay midnimada, horumarka iyo dimuqraadiyadda. Inkastoo uu geeriyooday si naxdin leh, haddana dhaxalkii uu reebay wuxuu weli ku sii jiraa xusuusta iyo qalbiyada shacabka Soomaaliyeed. Waxaa halkaa noogu dhammaaday taariikhdii gaabneyd mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Ilaahay ha u naxariisto, dalkana Allah ka dhigo mid nabadiisa iyo barwaaqadiisa ay sii waarto, insha Allahu tacaala. Halkaad naga dhegaysanaysaan waa Shaclama Media. Waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe noo saartaan si uu kuu soo gaaro ama aad uga mid noqoto qofka ugu horeeya ee hela taariikhda dalka Soomaaliya ee aan halkan kusoo gudbino. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.